Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ka bilaabatay gobolka Sanaag. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray qaar ka mid a goobahaasi, isagoo warbixino ka dhageystay guddoomiyayaasha goobaha codmaliland diiwaangelinta Somaliland ee ka socota. Kormeerkaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo xubno wasiiraa.
Guud ahaanba gobolka Sanaag ka bilaabmay codbixintii, diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa ka bilaabmay maanta. Sidaad aragto, goobo doorana aad kormeertay, kuwo kalena ay ku habsan yihiin, mudane madaxweyne ku-xigeen, ee waad aragtaa maanta si fiican bay uga wada socotaa guud ahaan gobolka.
Fursad buu qof waliba maanta haystaa. Dadka reer Sanaag, hadday caasimadda Ceerigaabaha joogaan iyo hadday degmooyinka kale ee maxaanku dhahdaye gobolkaba ay joogaan, waxaan kula talinaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa in ay dadku u soo baxaan diiwaangelinta.
Ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, uu saaka kormeerayaa, iminkana ku sugan yahay bartamaha goob ka mida goobahay diiwaangelintu ka socotay, bartamaha magaalada Ceerigaabo. Shaqadu si hufan oo habsameyaaba ilaa hadda u socotaa. Waan ku hambalyeynaynaa komishanka, howlwadeennada iyo shacabka reer Ceergaabo ee saaka hiirtii hore usoo kallahay inay si isdiiwaan geliyaan oo ay muujiyaan tiradooda iyo cududoodaba aad.
Halkan waa goob codbixineed. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna waa arkaysaa sida u soo baxeen. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa inay saa inoogu socoto oo sidaa inoogu dhammaato. Dadka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, maanta waa maalintii la ismuujinaya. Aniguna fartaydaan idiin keenay. Fartayduna marnaba way soo gelaysaa marka madaxweyne ku-xigeenku ka baxo meesha. Ilaa Hargeysaanu soo sidnay, kuwiina halkan joogaa soo baxa oo gala meesha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah runtii inay maanta hawshii loo diyaargaroobayay labadii bilood u dambeysay inay maanta si nabad ay noogu bilaabatay guud ahaan gobolka Sanaag degmooyinkiisa oo dhan. Marka waxaan halkan u kormeeraynaa amaan u maraynaa inaan ummadda reer Sanaag guud ahaan inaan ku boorino inayna cod maaragtay codkooda diiwaangelineed aynay khasaarinin oona cidna ayna ka habsaamin muddada kooban ee ay soconayso hawshu. Marka waxaan leenahay, haddaad reer Ceergaaba tihiin, xuquuqdiina dastuuriga ee asaasiga eed xaqa u leedihiin waa inay fursaddaas idinka lumin.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.